Dhakhaatiirta caafimaadka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maalintii labaad waxay wadaan ka wacyigelinta bulshada dhibaatada uu leeyahay cudurka safmarka ee coronavirus ama COVID-19 ee ku dhaqan degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Banaadir. Dhakhaatiirtan caafimaadka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa watay baabuur ay ku xidhan yihiin codbaahiyayaal, kuwaasoo marayay wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho, iyadoona tallaabadani ay ka dhigan tahay kadib markii ay aada u badatay dadka uu soo ridanayo cudurka coronavirus. Socdaalka kadib, dhakhaatiirtu waxay gaareen xerada barakacayaasha Beerta Sayidka ee ku taala degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, iyagoo halkaasi ka sameeyey howlo isugu jira wacyigelin ku aadan dhibaatada cudurka coronavirus ama COVID-19 iyo baadhista siya. Waxaa goobtaasi bulshada kala hadlay Doctor Cabdirasaaq Macalin Isaaq Ibraahim oo ka mid ahaa dhakhaatiirta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Cudurkaani coronavirus siduu ku fidaa? Waa inaan ogaanaa. Cudurkaani waxa uu ku fidaa haddii qof cudurkii qaba uu bulshada idinka oo kalea uu soo dhex galo oo uu ku dhex neefsado, waxa uu qaadsiin karaa inta qof ee hareerihiisa ee jooga. Haddii cudurkaani qofka cudurka qaba uu taabto meel, adigana aad taabato, si fudud ayaad u qaadi kartaa. Sidaasi daraaddeed cudurka coronavirus waxa uu ku fidaa isku soo dhowaanshaha dadka, waxa uu ku fidaa dadka oo aan weji xirkaani oo kale aanan xidhanin. Sidoo kale waxa uu ku fidaa in dadka ay isku neefsadaan ama ay isku qufaca qofka kale uu gaaro. Sidaasi daraaddeed waxaana looga baahan yahay talada dhakhaatiirta inaan qaadanno.
Dhinaca kale isna waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, Mustaf Cali Khayre, kaasi oo u mahad celiyey dhakhaatiirtan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maadaama ay kaalin muuqata ka qaadanayaan ka wacyigelinta bulshada dhibaatada xanuunka coronavirus ama COVID-19.
Shaqo ballaaran ka wada maamulka gobolka Banaadir guud ahaan, gaar ahaanna degmada Howlwadaag. Runtii waa arrin lagu farxo. Haddii ciidanka lagu yaqaanay inay cadowga baacsadaan, maantana waxaa, maxaa la yidhaahdaa, ii sheeg, dadkii ay u samafalayaan, dadkii ma taqaannaa, ii sheeg, waxay u sameynayaan caafimaadkii ayagii abaaraya. Taasi waxay caddeyn u tahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya meel walba iyo meel kasta in ay ku jiraan oo ay yihiin dhimiryaha shacabka. Shalay waxay la dagaalamayaan cadowga, maanta way la dagaalamayaan, haddana waxay ku jiraan howlihii baaritaanada cudurkan safmareenka ah COVID-19 ee caalamka guud ahaan ka qaylisiiyey. Annagana hadda faraba'an nagu hayo. Ilaahna waxaan ka baryaynaa in uu ummaddeena uu ka dulqaado.
Dadaaladan ayaa qayb ka ah dadaalada dowladda federaalka Soomaaliya ugu jirto sidii looga wacyigelin lahaa bulshada si looga hortago xanuunkan coronavirus ee kusii fidaya gudaha dalkeena Soomaaliya.